Xabadda isku dhib miyaan dhahnaa? Dadka kala qayliya miyaan dhahnaa? Dooni mayno, qabyaalo dooni mayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo hablaheenna karaamada mudanba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa Jamaal Cali Xuseen oo maantayto kalgacayl noo soo raacay iyo inuu eego, sahmiyo xaaladda dalka iyo ururadaba ay ku sugan yihiin. Waxaanan rajaynayaa inuu ku qanco inay goobtaani tahay guri barwaaqo. Guri barwaaqo ayaan u rajayn doonaa dalkeena iyo dadkeennaba. Gobolka Togdheer saakay wuu hadlay, cod dheer ayuu wuxuu ku yidhi: qalbiga iyo niyaddaba ururka Barwaaqo iyo adigaba waan ku jecelnahay, soo dhowaad. Cod dheer ayuu ku niyad jabiyey cid kaste oo aaminsanayd wax ka duwan wixii saa ka dhacay. Caawana waad arkaysaan, hoolkii waa buuxsamay, dibadda ayaa waxaa dhooban boqolaalo qof oo doonaya inay gudaha ku jiraan. Hambalyo, hambalyo. Waxaa aad ii taabatay idinkoo mid ah ayaadna soo dhowayseen, wejiyo farax badan, wejiyo farax badan iyo afcaal qurux badan oo ilaa saakayto na taabanaya baa nagu soo dhowayseen. Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan midnimadaas ka dhiganno mabda'a koowaad ee dalka lagu dhisayo, inaan dhisno kalgacaylka dhexdiinna, inaan dhisno jacaylka dhexdiinna, inaan dhisno isku kalsoonida dhexdiinna, inaan dhisno wax kasta oo aad wax ku noqon kartaan. Ogaada, gobolka Togdheer waa gobol khani ah. Xoolaha dalka 70% iyo in ka badan ayaa magaalada Burco iyo Qoytaya sii mara. Waa gobol ku dul fadhiya biyaha ugu faraha badan ee Somaliland, bad biyo ah oo biyo macaan ayuu ku dul fadhiya. Waa gobol leh dhulal waaweyn oo beeraha iyo nolosha ku wanaagsan iyo xoolaha ku wanaagsan. Gobolkan sahamintii la sameeyey waxaa ka buuxa macdan iyo betrool iyo gaas fara badan oo Somaliland oo dhan baa wada qani iyo Imaaraadka ka badan naga dhigi kara. Waxaa gobolkaani soo saaray hogaamiyeyaasha ugu badan ee Somaliland madaxweyneyaal ka noqday. Anigana waxaan rajaynayaa inaad igaga dhigtaan kii raaco kuwaas ayaa rajaynaya. Waxaan jeclahay dariiqii u maray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu maray Cabdiraxmaan Axmed Cali, uu maray Siilaanyo, inaan aniguna jidkii maraan Ilaahay ka barya. Waxaan idiin sheegayaa maxaa hogaamiyayaashan uga dhalanayaan. Burco waa shucaaca laga iftiimiyo, hadday siyaasad tahay, hadday maaragtay aqoon tahay, hadday dadnimo tahay, waa wadnaha Somaliland ay ka iftiinto weyn. Sidaa awgeed been idiin sheegi maayo, markaan soo aadayna waxaa nala ku yidhi: haddaad gidaarka Burco dumisaan, haddaad Burco kasbataan, guushii waa gaarteen, wax kalood u baahantiin ma jirto. Maantay guushaa waan gaarnay, gidaarro badan baan duminay, wax badanoo loo kala sheekaynaya dadka ayaa dumay. Waxaan idiin xaqiijinayaa dad badan oo war xumo tashiil ah oo xumaatada ka taliya Oo jeclaan lahaa inay dadka isku diraan ayaa maalin walba intay idaacadda siyaasiyiin iska dhiga waxay dhahaan beeshaas waa dagaalamaysa haddaan waxaa la siin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, maanta indhaha indho dagaal miyaa ka muuqday? Ma indho xumaan baa ka muuqday? Idinka halkan jooga, idinka u badana, ma dagaal baa rabtaan? Ma qax baa rabtaan? Ma hoog iyo halaag baa rabtaan? Hadda ogaada, abaaro iyo colaado iyo gayigan ku noolnahay waa wada dhimasho wey. Caawa waxaan u sheegaynaa, waxaan caawa u sheegaynaa qaranka Somaliland inay ciidankooda ka qaataan magaalada Burco. Wax ka dhacaya inaana jirin baanu xaqiijinay, wax ka dhacaya inaana jirin. Mudaaharaad baan ka dhici karin, dagaal baan ka dhici karin. Anaa qowlka u yidhi cidda aan matalayo. Miyay doonaynaa inaan ubadkayga qaxinno? Miyaan doonaynaa inaan maatadayada qaxinno? Miyaan doonaynaa Somaliland in la burburiyo? Miyaan doonaynaa nacasnimo inaan qaadanno, in annaka naloo adeegsado inaan burburino? Maya, waa maya, waa maya. Dagaal ma jiraa? Colaad miyaa jirta? Mudaaharaad miyaa jira? Ninkii wax isku hayaa ha tartamo ururada weeyaan. Qofka wax isku hayaa ururaa jira, ha tartamo. Waxaan idiin sheegayaa oo naga dhaba, sharciga Somaliland isagoo qayaxan, isagoon mugdi ku jirin, ayuu 6da bilooda ugu dambeeya furayaa ururada. Ururadaasi markay tartamaanna axsaabta la tartamayaan. Axsaabta saddexda soo baxdaa 13-ka Nofembar ku tartamaysa. Wax la yidhaahdo saddexdayadaa iska haysanaynaa, saddexdayadaa xidhanaynaa, miyay jirtaa? Inta ururada raba in la furo gacantaa taageen, gacantaan taagno. Dooni mayno monopoly, dooni mayno dada u xidhan tahay, dooni mayno waa markaygii, dooni mayno annaka wax qarribayno, dooni mayno dalka iyo ubadka in laga nixiyo, dagaal looga nixiyo ma doonaynaan idin. Saacaddaa laga bilaabo guri walba ee Burcaan la hadlayaa, qof kasta oo Togdheer baan la hadlayaa, qof kasta oo walaalnimada naga dhexaysaan la hadlayaa. Diinteennu ma ogoshahay kursi inaad ku dhimatid? Haddaan waayo waxaan u aamusay oo u habaysay dulqaadka waxaa iga keenay diinteennan oggolayn inaad qofka aad codka ku leedahay oo aad gacantaad ku leedahay inaad ugu dartid inaad tirahdid soo baxa, xabadda isku dhig. Waxaa ma saxbaa? Ma saxbaa? Xabadda isku dhig miyaan dhahnaa? Dadka kala qaybiya miyaan dhahnaa? Dooni mayno qabyaalo, dooni mayno qurun, dooni mayno qashin, dooni mayno. Maanta laga bilaabo Burco midaan doonaynaa, maanta laga bilaabo dal xasiloon baan doonaynaa. Wax dagaala oo ka dhacaya Soomaaliya inaana jirin. Kuwa la bajinayo ee la odhanayo buuraan la soo duminaya, war soo dusha waxaad awoodaan, soo dushaan leh, soo dumiya waxaad awoodaan. Dadkayagii weeye. Maalin walbaba ma kuwa siyaasad xun, ma kuwa tala xun ayaa la odhanaya Somaliland baan burburinayna. Maanta waxaan dhegaysanayay mas-uuliyiin Puntland ka hadlaysa, mas-uuliyiin xagga ka hadlaysa oo le hubkaan iskugu dhiibanna. War miyaydun arkay in laydin qixinayo? Miyaydun arkay? Ma abaarta arta inaad tagtaan? Intaa markaan ka tagno, ururkayga mabdi'iisu waxa weeye inaan dhisno muwaadin xilkas ah, muwaadin caqligiisa iyo kartidiisa ku socda, muwaadin qiyam leh, muwaadin walaalkii jecel, muwaadin dalkiisa jecel, muwaadin garowshiye leh, muwaadin sabir leh inaan dhisno annaka noo waxaysan. Waxaa kaloo jira, waxaan la dagaalamaynaa qabiilka Ilaahay baa abuuray ee qabyaaladda uraysaan la dagaalamaynaa, xaq darradan la dagaalamaynaa. Ciddii wax tabanaysaa garowshiyo miiskaa timaado, ciddii wax tabanaysaa yaanay qori qaadan, ciddii wax tabanaysa yaanay dalka naga burburin. Inta wiil u dhimatay ma garanaysaan? Beeshaan ka soo jeedna, bal qiyaasa inta ka dhimatay, qiyaasa inta kuna ku baxday dhiigoodu yaal. Waxaa ma waxaa la leeyahay waa halbaxa lagu lisamiya oo yay xabadda ku ridayaan? Waa kii geedka hoostiisa isku jiidayeen, waa kii walaalkiis ahaa, waa kii ilmadeerkii ahaa. Somaliland annakaa u kaceenna, annakaa gobolba ka odhanayna no more dagaal.
No more dagaal, no more dagaal, no more. Maxaan dhahaa, waxaa laydinka dhaadhicinayaa mudaaharaad silmi ah. Mudaaharaad silmiya ma jira, dagaal baa ku dhex qarsoon. Waa been weye, yaan laydinka dhaadhicin. Dagaal baa ku dhex qarsoon, cadaawad baa ku dhex qarsoon, burbur baa ku dhex qarsoon, guubaa baa ku qarqarsoon. Oo ma waxaa lagugu guubaabinaya inaad dalka gubtid? Dalkeenna gubi mayno, dalkeenna waa dhiseennaa. Ninkii wuxuu isku haya ha tartamo. Gool, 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 gool! Caalamka dadku wuxuu dhigtaa heshiis wadareed. Heshiis wadareedku waa xisbi, waxaan dhahaa waa sharci weeye. Oo haddaan heshiis wadareedkii ka baxno, see baan u jireennaa? Yaan laydiin bixin magac gaar ah, yaan laydiin bixin qolo gaar ah, yaan luuqa laydinla gelin, meesha mugdigaa laydin gelin. Dadkayga waxaa haysta hoggaan xuma haysata, tala xuma haysata. Ha yeelinina, hooye, ha yeelin inankaagu inuu burburo. Hooye, ha yeelin inankaagu inuu dhaawacmo. Hooye, ha yeelin inaad iskuulka aadidaan. Hooye, diida guri walba inaad kaxaysaan. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.